Ilaahay baroorta dadna Ilaahay wuxuu sameeyey ficilka. Eeg hadda in adeer, annaga Ilaahay noomaba sameeyinba baroorta. Reera intay halkaa fadhiistaan qayliyo, haddana halkan istaago oo car ku dhaca car hadal yar hawl badan baan aqaanaa, waana taan kusoo caanamaalnay. Haddana waa socotaa, waxba yaanan kashiina biyaha ku jira ka didin. Wax hawshu waa hadal yar iyo hawl badan. Geeli nimanka Badaraxaana ilaa iyo Ceel Sheekh, ilaa halka la yidhaahdo Cabdi Qaadir, ilaa meesha la yidhaahdo haddii Ilaahay odhanayo Berbera hoosteeda, waa inaadan waa diyaar, waa lasoo ururiyey. Hilibku waa diyaar, bariiskuna waa diyaar. Martida dadka Soomaaliyeed oo dhan baa lasoo dhaweynaya. Idinku waxaba tiin dariso, soo dhaweynteeda wax badan nagu qaadan mayse. Marka waad iska imaanaysiin, weliba walaal maalintaas waad luqluqanaysaan, si fiican usoo diyaargalooba intaad miidiyaha ka hadasheen qayladeedii ka baxday waad helaysaa.
Maqlay xeerkii waa la joojiyey oo tii laga hadlay waa la Yaaba la joojiyo oo lagu kala kacee.
Naa bal muurka galda walaa qalbiga. Haya, muurka gal, adaa joojin doonay, waa runta.
Hadha baad noo sheegaysaa deganay, adigu Ciisena ma tiid, Samarona ma tiida, muurka ii gal.
Aa, waa sax, muurka gal walaal, waa dad qalbigu iska jib.
Warkii imika soo baxay, warka dhegeysta walaalo.
Haya waran waray, hadhow baad ii sheegaysaana, muurka ii gal.
Gal muurka gal walaal, muurka gal. Marka haddii Ilaahay odhanahayo wixii qayla iyo wixii baroora iyo wixii hadala waxaynu uga tegaynaa insha Allah waqtigeeda marka la gaadho. Tan waxaan kusoo noqonayaa un deegaamada.
Gabadh Ciise Markaa xitaa Somaliland idima joojin karto miyaa in adeer?
Ku dhacaa ma lehine, halkuu Muuse maray waa ogyihiin, ku dhac bay doontay. Tan waxaan ku xijisiinayaa haddii Ilaahay odhanahayo deegaamadan baan rabaa inaan isdul taago. Horta Xariira dan laga sheekeynayo, ninka inanka yara reer Geediya intuu xero ku xidhay uu duurka dadka seexinaya garan maayo goortan laga soo dhex hadlayo, waayo ninka maamulaayo waa nin reer Geediya, ka kasii hooseeyana waa nin reer Geediya. Waa niman intay Ciise ka tegeen oo Ceeleeye ka tegeen oo Wiil Muuse ka tegeen oo Yoonis Muuse ka tegeen, ugaadh ka tegeen, Geedi fadhiistay. Jifo yar baa horta loogugu xidhan yahay Xariirad, xataa Ciisaha kale walaahi baadaa lagaga qaadi karaa. Halkan waxaan istaagayaa meeshan Saylac boarding bay ku celceliseen. Eeg, Somaliland mulkiilayaasha wax ka dhisan karo. Imika waxaad ii cadaynaysaa boarding baa uga dhisan baa tirahdeen, iyadoo iskuulkii dowladdu ka dhisan inaan anigu mid gooniyoon anigu leeyahay ka dhistay oon idhi nafar kale iskuulkaa ma galo. Gabadha masaxdaayo waa Ciise, ka wax baraayo waa Ciise, ka wax ka bartaayo waa Ciise. Eeg, anaa harkaa gaadhay in adeer. Sababa ku gaadhay, waxaan ku gaadhay inaan anigu deegaan ahay dee. Waxaanaad anu waan idin fahmayaa, biyuhu waxa la idhaha.
Salaamay in adeer, wax yaraan kaa dhexgala inanta Ciise. Eegiye.
Waad ka dhex geli doontaa kaadi dhashay.
Walaal, walaal, cajaladaada noo dami, hadhow baad hadlaysaa.
Dee maxaa khaldan?
Inanta in adeertay baan la hadlayaa, u yar kaadi, in adeertay baan la hadlayaa.
Waad ilaha adho baad la hadlaya inaad muurka gal insha Allah.
Wax yar in adeer, anaa waa kaa dhex galaya.
Maxaad iga dhex gal? Hadal baa watay, adho baad la hadlaya.
Iskaga soo dhaadhac in adeer, reerkana nagu ilbixin in adeer. Anaa dhulkayga
Naaba walaa muurka gal naa maxaa khaldan? Reerka waa kaada qalbigaa jaban in adeer. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Astaqfir Allah alcadiim. Markaa in adeer
Dayacna waa sidataa, mana doodi kartid, iska dhig sawirka dee marka.
Boardingkan laga sheekeynaya boarding baa uga dhisan laleeyahay, anigaa dhistay horta, hablo yaryar oo qurbaha jooga.
Boodhika waa kiree, ku soco.
Dhaawalaa bal muurka gal, maxaa khaldan?
Gurigu waa kiree, ku soco.
Waad hadlaysay daybkaamaan soo gelina gal muurka.
Aye, waa hadasha cabaar dhan baa weliba hadlaysa inaad
Aa, hablo yaryar walaalo, si aad eegayeen Norway u dhex fadhida walaal, u dhex fadhiya waa intay xidhkooga fureen dhisay oo yidhi nimadooda ku raaxaysta.
Boodhanka xiteen waa la murmay markii aad dhisanayseen, waana idinla socday anigu.
Weligood saas iskaga murmaane.
Markii dambe idinkaa u awood roonaado dhista. Horta maxaa lagu diiday waagii boodhanka markaan saas looga mutaaraaday?
Ma waxaad ma maqli jirtay, qofku wuxuuna waxba ka tari kara afku ka hadlaa. Waxaan waa iska af hadal inaadeer, bal kasoo intaa aad sheegaysid berri keen weliba inaadeer berri fiidka marka shaqooyinka laga soo baxa noo soo qabo dooda. Waan kusoo follow garana inaadeer, igu soo share garee bal deegaanada iyo cidda ka hadli karto iyo cidda sheegan karto. Insha Allah waynu isla eegaynaa, taa berriyaynu u dhiganaynaa waxay keentay
Xeerka Somaliland baaba joojisay leedahay deganay, bal sii daa, maxaa tiri? Degan.
Haa, Laakiin tan xeerka umaan ku noqonayaa hadda, degan baaman uga baxayaa. Degane inaada gabadha la yidhaha UK inaadeer, xeerkaas waxaynu ka sugaynaa bisha 11aad insha Allah iyo warkiisa.
Maya, anigu in la dhigayaan ogaa, laakiin deganay maxaa tiri? Miyaa diiday baa tiri? Sii daa.
War nabada la idin sii. Xeerkii maanta Somaliland waa laga dhawaaqay. Reerka Samaroon waxay yidhaahdeen shul ama shal buuggaa laguma soo bandhigayo meesha.
Waana la diiday. Dowladdu waxay dadkaa isku dhacaya. Dee ninkii meesha ku badan unbaa lidka qaadanaya. Dee Ciise waa afar xabadood, maxaa la siinayaa?
Warqad ma soo saartay?
Haa, wallaahi Wallaahi caawaa laga shiro, waa lagu dhawaaqay, Ilaah bay iga sarreeya.
Noo soo dhig halka la soo dhigo.
Noo soo cadayn baan u baahanay, na tus aan ballaadhin.
Caddaynta noo soo
Dee warka aroortaba ka dhegeysta, xataa imika dhegeysta, warkaasi wuu socday, wallahi alcadiim.
Okay, maxaa kale, maxaa kaloo noo sheegaysaa?
Waa la joojiyey, waa la joojiyey.
Maxaa kaloo ku daraysaa? Maxaa kaloo ku daraysaa?
Maya.
Waxaa kaloon idinku darayaa, waxaa kaloon ku darayaa, anigoo gabadh Somalilander ah, Somaliland xuduudkeeda waxaa ka talinaya dadka Somalilanderka ah. Meeshan hadda Samaroon baa maxaa la Ha, waan kala jecelay.
Adigu miyaad kala jeceshahay Ciisiya Samaroon?
Samaroon waa Somalilander, saaxiib.
Ciisuhu maxay yihiin marka?
Maaha Somalilander, waa Jabuutiyaan.
Dabadeedna?
Dee dabadeedna ninkii meesha ma eeg wax dadku waa majority iyo minority aa la kala yahay.
Saylac xaggee ku taallaa? Saylac xaggee ku taallaa?
Dee Somaliland bay ku taallaa.
Dee Ciise Saylac ma dega marka?
Dee haddaga walaalo, eeg, dadku waa majority iyo minority baa la kala Maya, dalka ma lagu kala badna magaalooyinka.
Ma laba Ciisaa jira? Haye. Midna waa ka war haddii hilib aad tiraahdo, midna waa xalaal, midna waa xaaraan.
Maya, kumalihi waa xaaraan, midna waa xaaraan, laakiin waxaan ka wadaa Waa lagu kala badan yahay meesha, markaa waxaa leh dadka majority ku ah afar
Dee wax isqabadsii adigu waxaad ku hadlaysaa.
UK.
xabaa ka degan dee Saylac.
UK anaa Facebooka dhex jooga imika, markaas meeshu akhbaarta ku jirtaanaa keena, ii sheeg. Waxaas waa shaqadayda.
Wallaahi, wallaahi waa lagu kala tegay, xeerkaasi kama dhacay.
Maya, adigu dhinac baa ka eeg deganey, adigu dhinac baad saaraysaa, dhinac baad ka raran tahay.
Eeg ama ka aan dhinacaba ka imaado, labadooda dhexdhexaad noqdo. Xeerkii waa laga
Dee caadi iska dhigoo dhexdhexaad noqo marka, qof dhexdhexaada noqo.
Waa laga fadhiistay naadir, waxaa la yidhi ma soconayso, buuggaa la tagaa la yidhi, Soomaaliya ku shaqale oo soo samaysatay.
Meelay walaal taalla haddaad garanaysa noo sheegaan kasoo qaadnay hadda.
Maxaad ka soo qaadday? Warka Somaliland bay ku jirtay be, waa laga fadhiistay.
Dee inoo sheeg halkuu yaalo.
Somaliland ma Washington DC baa dee caddaynta meesha sheeg meesha.
Walaalo, anigaa idiin sheegay, oro ordood ee Facebookyada
Soomaaliya marka ma gurigaagaa lagaga dhex quraacdaa? Maxaa khaldan? Noo sheeg halkay taalla.
Ma jirtaa Ciise u quuso, buuggaasi ma jiro, Somaliland lagama dhigayo.
Naaciisa waa mulkiilahaagii walaal, meeshay taallay noo sheeg.
Maamulkiila ma afar xabood baad kuga degan
UK dooda wareejida inaadeer.
Dee maxaa khaldan?
Deganay, deganay, eeg deganay, war baad noo sheegtay.
Wareerisana baahan.
Sug, sug saanina. Deganay, war baad noo sheegtay, caddayna noomaad keenin. Gabadha waxay ku tiri Ciise noo sheeg meeshay ku qorantahay, annagaa soo saarayna.
Walaalo, waaguba ha idiin baryo de warka haddii Hadda wallaahi qol kasta oo Somaliland waa lagaga dhawaaqay, waxaa la xeerkaa waa la joojiyey, isku dhac bulshay
Anaa soo qaadaya, xaguu yaala?
Marka ma TikTok baa walaal dhegaysanaa mise meel lasoo dhigaa jiro kasoo qaadnay?
noqotay Maya, dowladdaa ku dhawaaqday dee.
Haye, halkay taallaa kasoo qaadnay.
Haye, muurigal dowladda buurta, dowladda socmo lama joogta buurta, muurigal buurta.
Dowladda buurtaa ku dhawaaqday oo tiri ma soconayso.
Walaal madaxtooyadu ummadda meesha
Naa deganay, dowladda buurta waxba ma kala saari karta, laba habrood ma kala kacayn karta muurkayga.
Maya, waa lagu khasbay, baarlamaankii baa lagaga tashaday walaalo.
UK Degan mahabara walba iyadu.
Ha, waa dowladda buurta waxba ma kala goyso.
Waxa waye wasiiradii Jabuuti xaaraanta baa laydinkala noqonaya haddaad qaylada, haddaad Ciise afka kusoo qalqata habara walay, Jabuuti baa laydinka soo saaray wasiirada
Anigu dowladda buurta ma ihi, anigu dowladda buurta ma ihi.
Gabadha waa la qabaa.
Maxaa looga soo saari? Jabuutina annagaa haysana.
Way maqli UK.
Ha, dooda ha laga waaliyo.
Arrin bay soo gaadhay, gabadha waa la qabaa baa layidhi. Marka walaal dee sariirtaada goglo, maxaad anaga noogu xamaaray?
Yaa qabadee, meel iska tuuraya bahasha.
Maxaad na inaad hor sariirtaada goglo.
Samaroon deganay, tiim sariirta miyaa tahay? Tiim sariirta haddaad tahay.
Waa tiim sariirta, haa, luuqaa la iga soo sheegay, hablo badan baa isoo sheegay.
Magaca Ilaahay meel ayma qaba aniga Samaroona.
Dee haddaba dhexdhexaad u noqo Samaroon iyo Ciise, sana annagu daarada dhexdhexaad ugu nahay.
Dhexdhexaad waxaananu noqon mataqaanaa, dee nin waliba meel buu majority ku yahay, maayarka magaalada iyo ku-xigeenkeedii waxaasaa loo kala qaato.
Okay, Gibil ayaa iskale, Gibilay, Gibil ayaa iskale.
Gabiley de waxaa iska reerka la Jibriil Abokor.
Yaa ma joo Samaroon ma dega miya?
Dee ma uu degaa, majority oo walaala lagu kala yahay.
Bankii Wajaala nooga wara walaal, bankaa Wajaalaan wax kaa weydiinaynaa.
Banka Wajaale yaa degan macnaha?
Dee Samaroonka maxaad uga qaadateen walaal?
Ma Samaroon baa lahaan jiray?
Dee sawtan walaal, Samaroonkeed ka qaadateen bankaa Wajaala war naga siiya.
Waxaas way dhamaatay, waxaas Iminka maanta
Wajaalo oo dhan bay lahaayeen, Wajaalo dhan bay lahaayeen.
Haa, Wajaala war naga sii marka anaga.
problemka taagan waxa weeyaan Buuggaa laga soo qaaday Xamar ee la doonayay Soomaali lagu kala kaxeeyo waa la
Degan hayna wareerinin.
Aa, deganay muurigal, deganay muurigal, deganay, hilibkaagu xalaal iyo xaaraan baad labada gacmood ku wadaa.
Wajaala war naga sii.
Deganay, waxna ma kala saari kartid. Dowladda
Caafis, wallaahi buuggaa waa la diiday, anaana diiday oo
Dowladda buurta yaa diiday? Noo sheeg, ma dowladda buurtaa diiday mise adiga?
Dee UK walaa, gabadha banki Wajaala ba nooga weydiiye, Wajaaladii reerka ka
Wajaale annaga ale bay ku tiri, mid maqlin.
Dee marka Saylac baa marka halkaad kasoo qado Saylacaad siinaysaa miya?
Walaalo, ma jiro, ma jiro waxaas, buuggaas waa la laabay.
Haya, muurka iigal, Cabdikariim baa 2 daqiiqa siinay.
Muurka gala daba waaye.
Cabdikariim garad soo dhow.
Waa duufka waan cunay, dheerkiisa ma cabno weeyaan waa
Haa, muurka iigal. Maya, degan waxay rabtaa waxna inay sheexato, waxna shareertay rabtaa. Waa waxaasoo kale ma fiicna. Soo dhow.
Waan idiin sheega, waxba sheegay, intaan baan sheegaa.
Haye, muurka.
Inaadeer waa ku salaamay inaadeer, adiga asxaabta waa salaamaya UK. Asxaabta badan oo hoose naga dhegeysanaysa waa salaamaya.
Arrintan maxaad ka war haysaa, garad? Ma ka war haysaa arrintan?
Inaad hawshaas waxba kama jiraan, gabadha waa iska hadlaysaa. Dee waxay jeceshahay unbay akhrida gabadhu. Dee anagu saxaafadda waanu joognaa, cid nooga afdheerna ma leh. Xogtaasna meelay ku qoran tahay ilaa iminka ma aanan arag. Suurtagalna inaadeer ma ahaba dee xeer dhan oo beeli leedahay diyaargarowgiisii baa soco.
Deganay waa hadashay dee inaad
Muurka gal inaa diyaar inaadeer anigu waxaan ka warhayaa in diyaargarowgiisii socdo, qorshayntiisii iyo qabanqaabadiisii, xitaa invitation bida dadka qaarkood la soo gaarsiiyey. Marka dee ma aha inaadeer wax macquula waxaana gabadhan ay akhriyeyso, ma garat?
Dowladda buurtu marka mayadaaba dhigaysaba, war balaaya nagu dhaco.
Iyadaa waardiyeynaysa weliba qayb ka ah Cabdiraxmaan Cirahan iyo nimankan Gacan Libaax. Dee iyagaa mas-uul ka ah inaadeer. Waa been waxa weeye, iyagu kamaba soo horjeedaan. Waxaa ka soo horjeeda waa beesha Samaroon oo hadda Saylac laga soo xidhxidhay. Marka de waa xaqiiqadu waa taa. Ismaaciilna hadda powerful buu meesha ku leeyahay.
Beeshuna waa yara Xanaaqsanta, waa la dejinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Darwiishad waa ku salaamay inaadeer waaya. Marka inaadeer waa sidaa.
Cabdikariinow, maalin dhaweed waxaa lala shiray niman Ciisa iyo niman odayaal Samaroona. Wiila hadda wixii meesha lagu wada hadlay banaanka lama keenin.
Ciise kuma jirin.
See wax u jiraan?
Odaygu Markuu yimid Samaroon khaas buu la shara. Odaygu markuu yimid
Inaadeer Samaroon bay Samaroon bay ahaayeen.
Ah, Samaroon baa ka hadlaya.
Only Samaroon buu la shiray, Ciise lama shirini.
Horta arrinkii
Laakiin ballanteenu waxa weeye
Haye, Samaroonka maxay soo saareen? Dadkii shiray maxaa la soo saaray?
Ballanteenu waxa weeye, anagu qoriga noo diyaaray, ballanteenu waxa weeye.
Ama idinku fahmay ayna inaad waa ku siinayaan fahmay.
Ha inaadeer qoladan
Cabdikariinow, dowladdan yaree buurtu iyadaa dadka isku bisbaasaynaysa, waxba ma kala goyn karta. Anigu waan ogahay. Maxay tiri?
UK inaadeer horta hal qodob baan rabaa inaan kuu sheego. Labadan hadda gabadhan
Cira hadduu doono maalinta xeerka uu waseexanaya hurdada la tegaysa.
degan Ha, gabadhan hadda degan, gabadhan waxaan malaynayaa inay dee Habar Awal tahay. Horta inaad laba qaybood baa laysku hayaa meesha. Horta inagu inaynu saa u fahano wey. Labada qaybood oo laysku hayo waxa weeye, beeli waxay la socotaa Samaroon, waa beesha Arabka iyo Habar Awal. Labadooduba waxay taageersan yihiin Samaroon bay taageersan yihiin. Nimankan kale ee soo hadhayna ee xukuumadda buurta ku jirtana Ciisay la socdaan. Ismaaciil Cumar Geele waa ninkii dhaqaalaha Cabdiraxmaan Cirisi iyo buurta kala soo degay wey.
Oo soo doortay.
Marka horta labada kooxood baa laysku hayaa, waa xaqiiqda markaad eego. Marka qofku meesha uu haddaad xitaa qofku weydiiso xagee kasoo jeedaa tirahdid, aragtidiisa uma baahnid inaad ogaatid. Labadaa kooxood baa horta meesha ku jira. Hadda very powerfulna waxaa ah beesha Ciise. Runtii taakulo iyo garab istaag labadaba waxay kala kulmaysaa. Ismaaciilna dhinac buu ka hortaagan yahay, Cabdiraxmaan Cirona waa taageeraya. Marka xeerkaas waa la dhigayaa. Waan aaminsanahay.
Qolada Habar Awal waa garanaya, iyagu waxay rabaan xusbi siyaasadeed in la ololeeyaa.
Xisbigii baa lagu haystaa, iyaga waxay rabaan inay jeegaan cusub meesha laga dhex sameeyo.
Habar Awashu dan
Maxaad haysaa adigu? Maxaad haysaa Laascaanood
danteeda dabalaad magaceeda waa sheekaysada naga Iyagu iyagu way hadheen Asxaabtana iyagu may way hadheen, way fashilmeen oo siyaasadda ku fashilmeen, waxay raadsanayaan kursi ay soo fuulaan.
Qoraxay dee sugdayna. May dee anagu asxaabtana dhegeysanaysaan u sheegnay keliya.
Ma fahansanayn, ku soco.
Haa inaadeer, marka xeerka anigu in la dhigayaan aaminsanahay oo halkaa ku fadhiya, sababtoo ah xeerkii lama joojin karo inaadeer, laakiin weliba dowladda federaalka xitaa waa lagu casuumay. Xeerkani waa xeer internationala, dee cid walba way kasoo qeybgelaysaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Jabuuti. Marka iyadaa qabanqaabadeeda iska leh.
Anigu xogtan ka hayo xitaa Mustafa Cagjar baa imanaya, xogtan ka hayo.
Haa inaadeer, haa inaadeer, haa inaadeer, dad badan baa inaadeer imaanaya. Idinkuna waxaan ogahay 90% dee idinkuna ay
Yaa Mustafa Muxuu waa Aadan Faaraxo, ninkii labaad Itoobiya ba imanaye.
U kaadi, u kaadi.
Marka inaadeer lamaba joojin karo inaadeer, bal asxaab.
Okay, marka su'aal baa ku
Dowladda buurtu anaa waraysa dowladda buurtu maanta waxay Minid inaadeer, dowladda buurtu maanta waxay joogtay Etoobiya, ciidamuu siiyey Abiy Axmed, ma fahantay?
Degana sugtee. Muurka ii galbal, degana u kaadi, fudaydka naga jooji.
Ka waraysataa Itoobiya markay dhamaato.
Cabdikariin. Cabdikariinow, Cabdikariin, dowladda buurta kuma habara washu nafis siyaasadeed bay raadinaya, waa fahansanaa. Cabdikariinow, ninkan Ciro si caadi aan u hadlaynaa. Beesha Samaroon hadday yidhahdaan xeerka laguma qabanayo, laba wajiilanimadu ma fiicna inuu dhinacna Ciisaha iska dhiso, dhinacna Samaroonta u qodbadeeyo, halkana buurtii masallaha ii jiifo oo walaalayaasha Somaliland oo wax wanaagsan yidhaahdo. Adduunku sidaa uma shaqeeyo. Anigu hadda Samaroon waxaa leeyahay, Samaroon ilma adeerayaalow, odayaare masallaha fadhiya waa laba wajiil, haddaad aamintaan idinkaa ka waalan.
Cabdi
Wallahi lama aamini karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, iyaga inaadeer ka waalan haddayba aaminaanba, sababtoo ah wadadkoodiibuu soo xidhxidhay, qoladii kale ma uu taaban.
Iyagu waxay
Maxay ku tusaysaa?
Maahedhaa markaad isku camiraysaan horta qofka bini'aadanka eeg haddii May haddii wuxuu mayga uu yahayna waa laydiga
Aan idin qabsado, aan idin qabsado.
May waa ku siinaya may anigu khiyaanadiisa
degiyo isku camira.
May inaadeer anigu ka warray.
Waxa dadka soo waxa dadka soo xidhxidhay aan kuu sheego, dadka cidda soo xidhaan kuu sheegaya.
Inaadeer u dhib, u dhib,
May dadka Samaroon baa soo xidhxidhay.
Magaaladii markii lagu jaalabuutey Magaaladii markii lagu jaalabuteeyey ee lagu kibray, waxaa jira nin qoladan aaminsan oo dhaleen oo Nebi Ciise ay ula baxeen. Ninka ay Nebi Ciise ula hadda nebi bay ula bixiyaan. Nebi Ciise waa ku annaga naga
Muxuu ahaa Nebi Ciise? Balaayaa nagu dhacdo.
Nebi Ciise makan taliyaha ciidanka.
ula baxeen yacni Halkay ka gaadheen inay caabudaan waxba umaa Nebi Ciise ula baxeen. Xeebtuu ka taliyaa waa taliyaha ciidanka.
Ciisaha la baxay miyaa?
Ha dhamaysay.
Waa kan ciidanka haysee.
Ciisaha ula baxay, Nebi Ciise ula baxeen, Nebi Ciise.
Waa reerka dega xeebta dega weeyaan.
Xeebta waa Maxamed Xasan ninku. Nebi Ciise ula baxeenoo iyagu iyaga aamin ee waxa waa dadkan maxaa la dhahday
Nebi Ciise maadaa aakhira maadaa dadka soo xidhxidhay marka ku socon.
Dhegeyso, ninkaasi waxa weeyaan dhegeyso, ninkaasi waxa weeyaan taliyaha dhan ee waa taliyaha dhan ee
u shaqeeya
Ha dhamaysa gabadhii.
Dhegeyso, waa ninka taliyaha dhan ee xeebta ku qoran ee ciidanka.
Nabi Ciisuhu.
Ninkan haa, waa ninka markaa markuu kii badha saabkii waxba noqon waaye guri lagu xereeyey la ooday gurigii ilaan waa nin martiye meeshii la geliyey lagu xereeyey. Ninkii au u yeedhay weeyaan u yimiday kaa iyo afar suldaan oo Maxamed Case ah ayaa horta dadkan soo kaxeeyey oo aar aar u yeedan iyo waxan iyo wax intay iskugu keenteen wacay. Oday kaloo suldaanka iyago Boorama joogin wuxuu yidhi, "Waar soo kaxeeyo, aniga ii keena." Salaadiinta iyada iyo maxaan rahdaa ciidankii halkaa jooga Gadabursiba horta dadkan soo kaxeeyey.
Gadabursiga weliba kow ka ahaa, waa oga.
Gadabursigu kala waa la kala jabo. Qaybtaa Maxamed Case halkaa degana weliba xeebta u badan baa inaad dadkan soo kaxaysay, ma fahantay? Ciisena wax ma soo kaxayn karo.
Inaadeer waayahay, inaadeer dee see usoo kaxayn karaan?
Isaaqna wax ma soo kaxaynayn inaadeer.
Ma soo kaxayn karaan, yaa mas-uuliyadda iskale?
Ragga soo kaxeeyey Ragga soo kaxeeyey waa ragga, ma fahantay?
Waayo kuwa kale maxaa looga soo kaxayn waaye?
Waxa soo kaxeeyey Cabdikariin oo Somaliland
Iyagaaba ka horreeyeyba kuwa kale habeennimadii kasii horreysa iyaga la diray. De inta yara boardinga ku jirta ilan waa arday iskuul kuwan iyo kuwii qayb baa iyaga ka timid xagga, annagana qayb baa xaggan ka tegtay. Labadii kooxoodba waa laga saaray meesha. Kuwoogii baa horreeyey oo la diray, kuwa iyagiina habeenkii dambaa lasoo dira.
Anigu labada reer waan ku wareeray, 10-ka bishan sugaya, waan idinku wareeray.
Laakiin 10-ka bisha ee waxaa la yidhi war la qabaaba xiisa male.
Iyo mid been sheegaya la kala garan maayo.
Wad baa ka dhow, wad baa ka dhow walaala, wad haa.
Eegay, waadna waasheen. Qof Ciise baa hadlaya, haye, waad rumaysanaysaa.
Maya, ha dhamaysata.
Dirsayaa ka daba hadlaya, waad rumaysanaysaa.
Maya, idhegeyso.
Anagu mid run sheegay, mid been sheegay kala garan mayno.
Adiga laftarkaagu
10-ka bisha.
Maya, dhegeyso, maya, idhegeyso. Annaga halkaa walaal
wareertay muurka gal, waxbaa la dhegeysa.
Ha soo dhigtay si waxbaa la
Cid walba way joogtaa. Annaga ninkana soo xidhay. Waxaan kuu soo diraya suldaankaygii soo xidhay oo lagu leeyahay maxaad dhalinyarta saa ugu samaysaa?
Aaye haddii su-aal baa ku weydiinaya, hadduu xeerkaasi dhaco, anigu waan aaminsanahay
Xeerkaasi hadduu dhaco, gobolkaa iyo gobol kalaba ma lihiinba, dadba ma yihiinba, khalaas. Annaga saasaa noo go-an. Hadduu Ciro ku dhawaaqo, soona maanta halkan ma joogno.
Yara sug.
Eeg, soona halkan ma joogno, isugin adeer. Hadduu caawa Ciro ku dhawaaqo, Ciise xeerku ku dhiganaya calanka Somaliland oo degan oo kii buluugii ka lolanayaad arki doontaa gobolka Awdal siduu dhan yahay. Ciisena waan isnaqaanaa. Ciise waad iska faani kartaa, TikTok power baa lagu yeeshaa. TikTokerku waa waxaa doontaad odhan kartaa. Eegada, waxaa doontaad odhan kartaa. Annaga hadduu caawa afkiisa ka dhawaaqo Ciisa xeerka wuu dhiganayaa, calanka buluuga ka lulan doono gobolka Awdal.
Warkiinu waa go-an yahay, idinku go-aankiinu waa kaas.
Annaga warkayagu waa cadiya. Isaga midkii u roon, labada midkii u roon buu qaadanayaa. Maxaa la dhahaa, Ciro Ciise hadduu royin Ciisuu qaadan, Samaroon hadduu royin Samaroon buu raacay. Warkayagu waa cadiya. Salaadiinta iyaduna waa waxaan
Warkiinu waa cadi, amar dowla mudaac baan maqli.
Haa, khalaas.
Soo
Ciisana Ciisana inaadeer waad Ciise idinkuna waad raagteen.
Ku soco Ciise.
Waxaan ku leenahay welcome walaal, kaafeegaynu wada cabi, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Odaygii soo xidhay hadalkiisii waan hayaa. Markaasi oday baa soo xidhay, suldaana baa markaasi wuuna sheegay. Marka boolis ma soo xidhin. Hore u soco wal gabadha Ciise marka
Waa ogyahay ina Cire ninka u roono, ninkii farxiyo haysta adduunka u roonde, ninkii halkan keenaa u roono, waa ogyahay ninka u roone. Wabee baa laysku sheegaya.
Ciisu waa aaminsan yihiin inay qabsanayaan baa.
Adkaata, adka dowlad bay sheegatay awood.
Okaadi ha. Waxaad tiri inaadeer howlo badan baad isku soo martay, Nabi Ciise u bixiy. Anagu horta gaalama dhiid, ninku waa in adeerka wixii loo bixiy inaadaa u bixiyay teeda xambaaro.
Nabi Ciise muxuu qabtaa marka Sayid Cabdilyahankaaba?
Waa nafar meelaha malaha taliya maahane, waxuu ciidanku ku jiraa. Iska daa wax kalaad ka sheekeynaysaa. Ninkii shalay ta yidhi markii la bixinaya ha joogaan, maanta xilkiisii mee? Waa waayey, maanta waa maxbuus kula mida. Iska daa ku horaa ka hadlaysaa.
Muxuu yidhi?
Kii shalay.
Meelaha joogaadna waa lagaa qaaday, waa laga qaado.
Walaa
Ciise waxaa la keenay Isaaq, labadeenii waa layna tuuro, adna Isaaq baa labadii la keenay.
Aaye, waa hadashay.
Waa la qaada.
Dee hada
Kii Ciisena waa la kaxeeyey, kii Samaroonna waa la kaxeeyey, laba Isaaqaa la keenay. Jaanis laba Isaaqaa la keenay.
Maxaa khaldan? Maxaa khaldan walaal? Dee hadalka xamil.
Ma iyadu way ku sugaysaa de kaaga dambe ku qaado. Wallahi gabadha Ciise waa gabadh dulqaad badan.
New eeg, horta dhibaatada jirta waa taqaanaa. Waxaa la yidhaha fulo booto badan laakiin baroortii, waxaa la yidhaha fulo baroortii badan laakiin budkii yar.